Real Madrid maalmahan taageertay. La Liga isbuucan asna aadaa looga hadlayaa. Real Madrid xaaladdu ku xuntahay, weliba si aan la filaynin. Barcelona oo la joojin layahay. Barca i dambeysa, Real Madrid aan ku horumarna. Real Madrid xaaladeeda waxaa la dhahay movementigaa qaldan, dhaqdhaqaaqooda qaldan, on iyo off the ball, kubad markay haystaan iyo kubad la-aanta markay yihiin. Sidaa og tahay, Real Madrid koox transition ku tiirsan ama transition ku fiican ama transition ku nool. Soo kubadaha gediska boobsiiska ku nooleed kubaddii hadda lalayahay. Qofka banooniga soo wata caqabad waaye, qofka banooniga loo wada caqabad kale waaye. Tusaale aan dhahna, Camavinga banooni wata, waxaa ka hor imaanaya Vinicius iyo Mbappe, ani bas ani bas ayagoo leh. Maxaa laga rabi waaye? Inay dhaqaaqaan, hor u socdaan, runs labadood mid kamid uu sameeya, midka banooni soo doonta xitaa. Dad badan Mbappe la arkaan, Vinicius naftiisa ma sameynayo runska badnaa. Booskooda waxaa sameynayo runska, orodka waxaa sameynayo, dhaqaaqaas leenka la jabsanaya Bellingham. Bellingham dhibaato kale haysata asana oo ah macalinka markuu runskaas sameeyo, isla markii inuu soo dagaal rabo, kubadna raacdo, orodkaasna ka qayb qaata, soo culeys kale ku tahay. Qofka banooniga wata muxuu ku asana ku halaysan yahay? The right pass at the right time waxa la dhiibo lagu leeyahay, baaskiisa ma saxna. Waxyaalaha Mbappe offside ka geliya kamid ah lagu leeyahay kulankii Barcelona. Ciyaartoyda dib u laabatid, marka hore bareeku qabana orodkiisa, mar labaad waa deynaa ninkan. So release the ball early ma lahay kuleeyahay, ayaga naftood baaska ay daahinayaan. So meeshaas waxaa u taagnaa jiray Modric iyo Kroos, baaskooda iyo raggaan hadda joogo baaskooda ma islaha, ma isqabanaysa. Long ball ay leeyihiin, through ball ay lahaayeen. So aadaa loo tagay. Taasaa Real Madrid waxay ku khasabtay January suuq inay gashay. Ancelotti aad ugu soo celcelin jiray isbuucdii lasoo dhaafay, January suuq ma galeen. Hadda waa lagu khasbay. Ciyaartoy playmaker ay rabaan, qad dhaxa ee lambarsigiisa xoog saarayaan, difaaca taa waa raadinayaan, uu leeyahay difaaca taa way rabaan. So yaa noqon kara waay marka profileka oo leh, maxaa la Kroos ma ogtaade suuq hadda ma ku ogaaneen, laakiin hal chance fiican ay haystaan oo ah Real Madrid iyo Barcelona. Lacagta markaas ciyaartooyga ama mishaarkiisa haddii dhiibi karaan ama lacagta lagu soo qaadana contractiga hadday jibi karaan, Real lacag way haysaa, ciyaartooy diida malaha. Kubadda cagta meesha ugu dambeysa la tago waa. Soo hadday kusoo codsadaan, deal done. So ciyaartooygana waa soo qaadan karaan, laakiin bangiga inay galaan leebaa intaas leebaa. So xidig weyn hadda Real Madrid suuqo liiga hoose kasoo qaraabanaysaa, misdhaha star lay raadaysaa badanaa, ilmaha yar ma ku fiicna. Starna hadda anoo playmaker oo fiican oo si ay Real soo qaadan kartaan hadda abo ma laha. So inay hoos baxsantaa laga yaabo. Haddii ku xasuusin, comment nagu soo xasuusi, macquul waa markaas inaan fahmi karaan. Qaybta kale marka dad badan waxay isleeyihiin playmakerka maxaa laga rabaa waaye. Playmakerka Real kubadda uu controla kulamada yar, xitaa kuwa ay soo badisay Real, ilmaha yaraa qadka dhexa ka haystay. Soo waagii hore Kroos iyo Modric markay ay taagan yihiin, ilmaha yar 60 aa la geen jiray positionka ama 55 meelahaas. Soo koox underdog ah caadi waay, kooxaha weyn ee difaaca ka geli jirtay. Hadda ma laha. So ilmaha yar yaa badan macnaha dhaxalkaa maamulinayo camal waa. Modric waa iska duqo, hadda talama ku jiro. Dadka qaar Modric ayo iska dhaawayaan, xagga kor xisaabtan ku jiro. Ancelotti naftiisa culays kale macallin wuxuu la kulmi leeyahay madaxweynaha Arda Güler maxaa keed u haysaa leeyahay Endrick. Xaaladdu waa xun tahay, fursad waqti inaa siiso waa leeyahay, culays kale oo la kulmi waayo. So warar kale waxaa sheegaa Real Madrid inay Ancelotti kasii tashanayso oo Alonso already hataa lasii hadashay leeyahay, maadaama City Pep xun yahay, City gaartay waxaas ay maqleen, waa gaareen leeyahay, u tageen. So waraska waxaan leeyahay waa arkaynaa, adi kulli gadaala lagu aan doonaa. Ani ahaan waa isleeyahay Real Madrid inay u baahan tahay ninkaas hadda. Ancelotti intaan ka badan iska gal ma shaqeynaysa. Marka Real kulanka kuley waa badin kartaa isleeyahay, Osasuna waa dilaysiin. Ani sidaas asaadaalina kuley sida rabitaankeeda Real lagu dhigo masla. So waxa aaraw saadaasha masla Real Madrid still inay badin kartaa malena isbuucan ay soo laaban karta Barcelona waa. Marka Hansi Flick kooxda sida shaqada uu ka qabtay, waxyaalaha uu sameeyey cajiib waaye. Weliba credit gaar uu ku mudan yahay xidigahan inuu form kasoo dhigay Barcelona muddadan gaaban. Waxaan guulahan iyo goolashan badan ma laga filaynin. So surprise uu sameeyey. Haddana sidaas oo tahay, Xavi ma la ilaawi kara inuu yahay ninka ciyaartooydan yaryar soo saaray hal sana is soo dheelayaan, weliba form xun ha ku dheelaan, laakiin inay garoonka isla galaan, Bruno rag isla soo qabsado badankooda iyo ninka soo bilaabay ee shaxda kuwaad ku aaminay, beliefkaasi yaa waa Xavi, waa soo credit oo meeshaas ka mudan yahay. Dhalinyar badanaa jirtay waxay aad isoo weydiinayaan suuqa kooxda Barcelona. Barcelona booska ugu badan ee ay raadinayso noobaha waaye. Nooba oo waxaa laleeyahay weyn, weliba gool 30 iyo ka badan dhali kara xilli ciyaareedka Barcelona inay keentaa rabtaa, 50 gool gaari kara mise 40. Laporta wuxuu diyaar u yahay 2026 inuu Haaland keeno. Deco hoosboodoy oo rabo noobahan sportka inuu soo dafo. 26 jir inuu yahay malaynaa, ma hubo, iga soo xaqiijiyay.
So nin meelahaas kusoo weynaado waaye. Marka ninkaas 26 jir xaggu kusoo gaarooye, haddana macalinkiisa United aadayo, xoogaa dhiiqo waa iska jirtaa, mishaarkii wax inay xag ku badiyaan laga yaabaa, saas uu ku aada. Laakiin ugu Barcelona camal hadday kusoo dalbato, ayadii la aadaa badanaa. So intaasna fursada u tahay ani ahaan, laakiin Haaland halis waan isleeyahay, sababtoo Lewandowski 26 waa sii gaari karaa, hal sano kale waa dhili karaa. Waxaa kale jirta Rafael Leao, ayadana xaaladiisa way la socotaa leeyahay, garabkaas in la keeno Barcelona macquul waa leeyahay in boos kale, laakiin hadda Barcelona suuq ay ka raadinayso ma laha. January suuq ma gali doonto. Janaayo Casado camal aad Premier League kooxaha u xiiseynayaan, way diiday, waa iska reebtay. Saalax camal waxaa leeyahay way fiirinaysaa la ilaa ku haysaa, maadaama garab raadinayso, inta garab free oo free ku heli kartaa Saalax. So Saalax free inay Barcelona optionkaas inay fiiriso ayadana macquul waa leeyahay, laakiin ani ahaan ma qabo, mana umaleynaya Saalax nine ahaan la ligimaan iyo maalma keed loo geliyaa Saalax, no, macquul maaha. So Saalax asana big player oo Yamal keed u fadhiisanaysa inaad keentid, marka false nine la Saalax inay lisiiso camal ay noqonaysaa, mishaarkiisa qaadaya Sacuudi Carabta, ma Sacuudi Carabi maadaama mishaar qaali usoo bandhigaya. So taas darteed Barcelona inuu amaana umaleynaya. So Portieri jeclaa in lasoo qaado Portieri, Barcelona maba ku tala jirtaa lagu leeyahay. Waxyaalaha kale Barcelona aad loo sheegaya waxaa kamid ah Casado aa laga yaaban yahay. Casado baa shaxda markii lagu soo darayo dantaa ku qasabtay Barcelona, raggaa noo sii gaarsiiya loo dheelsiinaya. Hadda wuxuu sameeyey raggii oo keed geliyay, raggii maanta waa lasoo wada kacay, keedaa loo fadhiya asaga. Cajiib waa meeshaas, waxay kutusaysaa fursad ka faa'iidaysi waa hal mar haddaa jaanis ku heshay inaad ka faa'iidaysatid waa. Waxaan leeyahay Barcelona wax diida ma laha inay Champions League loo saadaalin kara. Kooxaha sida u dheelayaan hadhowda xoogaa bilaha dambe ciyaartoyda ma daalayaan, ilmaha dhalinyarta eh sidaan ma iskugu sii qabsan karaan le su-aal isweydiina maana. Barcelona hadda everything oo koobka lagu qaadi lahaa ama looga baahnaa waa haysaa. So Flick waxaaba waxaan ka filayna noo sameeyey, waa mahadsantaa leena, wax kaloo dhihi karna male. Reer Barcelona kulankaana inaa badin karnaa saadaalina asana afartii le iyo shantii le la dhiiba isleeyahay. Ani maalmaha dambe Barcelona 5 saac iyo waxaas dheelays maba daawan jirin, runtaa fiican. 2 saac bar hadday ka badan tahay Barcelona waa iska seexanaya, 3 saac 4 saac hadday gaarto waa ku salaamaa dhahi jiray. Hadda 6 saac taa waa daawan karaa. So momentumka isbedel, xaaladda waa jawiga waa macnaha sida muuqaaladan ku kala sheegin anana been isku sheego inta wala filterkaan dhaafaya. Markuu adi salaama saaxiib alkhayr isku gaa waa ciyaarta kadib anoo haato.